Baytulibradu siday kuu tusinaysaa waxaa weeye, ayadu waxay leedahay sideedaba baytulibrada weligeen waan ku dhaqmi jir, marmar baa marka lagu khaldamaa. Sida baytulibrada wax kuu tusisaahay waxaa weeye, ayada baytulibrati geedda la yidhaahdo, qof kastoo adduunka joogahay lambar buu ku leeyahay. Lambarkaagaad waxaa saaranaysaa cirbadaan wareegaysa, cirbaddaasaan inta soo wadid oo soo wadid oo soo wadid baa meeshaas aad joogtid lambarkeedaad saaraysaa. Ayada baytulibraadana waxaa la rabaa marka hore inay taallo meel siman, sida ka daawulatin iyo bilowgeeday ku sheegaysaa buuggeeda, sida miis oo kale meel siman baad saaraysaa, lambarkaagii baad cirbadan wareegaysa saaraysaa. Markaasaad sahmiga leebka, ama qaar waxay ka dhigaan mi'dana iyo manaarad bay ka dhigaan ama leeb, leebkaasaa markaas kacbadii kuugu aadan. Ayadu saasay sheegaysaa. Baytulibradaana tani iyo qarni horay jiri jirtay, waxayna la mid tahay qofku le kacbadii anaa ujeeda. Annaka marka masaajidaan dhisayno, ayada duulka iyo cardiga waxa la midkaa inaan ku dhisno ma ahane, si kale oo aan ku ogaan karno caynta hadda mashaayikhdu iyo kutubaha ay kuleeyihiin cayntaa waajiba in la xasiliyo, annaku si kale oon ku ogaan karno male. Masaajidaan annakaa dhisanay, kayfiyo kale oon ku ogaan karnana male. Lambarkeenna marka in la ogaado la rabaa, lambaradeenna baytulibradaas awal waxaa nooga yaallay, annaku haddaan Soomaalinahay meelo baa uga yaalla, meel walbana maysa wada sheegin, wax walba waa casriyoobeen. Hadda baytulibrada casriga ah oo elektroniga iyo qalabka ku shaqaynaysa iyo tan waa iswaafaqsan yihiin, waase ka lambara badan tahay. Meel walba iyadu waxay soo saaraysaa meesha aad aadaysa. Hadda kitaabuhu siday sheegayaan, sida baytulibradaas ay sheegayso, sida midda oo hadda aan elektronic ahayn oo baytulibradii hore caadiga ah iyo midda aan elektroniga sida ay wada sheegayaan, hal shay oo iskhilaafahaya la arki maayo. Hal shay isma khilaafsana, wixii dhammaa waxayse isku wada khilaafsanayn. Ayagu waa taqriib. Hadda markay kuleeyihiin wafilyamani qubaalatahu mima yelii jaanibahu laysana, markay kuleeyihiin wahaadaa taqriibun bay yidhahdeen, laa taxdiidun ma ahan bay yidhahdeen, taqriib laa taxqiiq, cayntii oo rasmiga ma ahna. Waxay ku yidhaahdeen Yaman wixii xagga xiga aktarulyaman xidiga xaggay ka marayaan unbay ku yidhaahdeen xagga, laakiin taxqiiqii waxaa kuu soo saarhaya ayada baytulibradan taxqiiqii bay kuu soo saaraysaa, duulka iyo cardigu waa kuu soo saarhayaan, calaamado wada badan oo soo saarhaya ka mid. Waxaa kaloo kuu soo saarhaya qoraxda, dayaxa. Mar waxaa jira ay maka korkeeda marayaan, waa meesha haddaan soo maraynin. Markay maka dhaladeeda marayaan ay dhaladeeda ku taagan yihiin, ayagaa markaas maka kuugu aadan. Hooska shaygii, shay kastoo la istaajiyey hooskiisa baa cagsi ahaan u aadahaya. Labada waqti, adwalo ayaami sanati 26 ka horeysa iyo adwalo ayaami sanati maalinta ah 26 ka dambaysa, waa la fiirsan kartaa. Waas waa wada waafaqsan yihiin, hal shay oo shay khilaafsan la arki maayo. Wafi lyamani wafi aktar lyamani qubaalatahu mima yelii jaanibahu laysara. Annaka marka lambarkeena adugu fiirso, baytulibrada ka fiirso, kuwaan cusub ka fiirso. Soomaaliya meesha xagga ugu xigta lambarkeedu wuxuu noqonayaa, waa ku dhowaanaysaa xidiga, wuxuu noqonayaa meelaha xagga ugu xigaah lambar 1 oo kale kasoo bilowmayaan. Markii Soomaalida galbeed looga baxo baa xidiga cabirkiisa markaasaa la taagaya, intaan Nairobi la gaarin markaasay noqonaysaa. Kasoo tag Xamar oo kalaati, Xamar bay kasoo bilaabtaa. Qiyaasta baytulibradu waxay u dhigaysaa lambar 2. Kasoo tag Xamar, kasoo tag gobolladeenaan dhexe markii lagu jiro lambar labadiibaa wax ziyaadaha la jiraan ilaa Gaalkacyo laga gaaro, lambar labadaasaa soconaysa iyo wax la jira. Annaku hadda lambar labada iyo saddexda, saddexdaan u dhownaha, aagga saddexdaan ma joognaaba. Gaalkacyo iyo wixii xagga ka xiga saddexaasaa iska soconaysa ilaa Boosaaso la gaaro. Wuxuu haddee lambarkaas in la aada maahane, haddii la yidhahda baytulibrada geedan cirbadkaa ma iska raacaya haddii la yidhaahdo oo dhigdhiglahoo socdaan ku istaajinaya isaga, waa khada. Sidaysan khada ku ahaynba lama arka, wax kuu sheegayna lama arkaba. Asaga midkaan isaga istaaji seeyid tahay. Marka midaas masaajideenna marka ku dhisan oo annaku aan ku dhisnay cabirkaas cirbadkaan aan isaga dhisnay, annaku aan hadda kuwa ku dhisnay, masaajidaas waa duran tahay. Waxaana duray baytulibradaasa durtay, duulka iyo cardigaa duray, qoraxda iyo sida lagu ogaa. Wax alla waxa kitaabaha cilmulmiiqaadku waxay sheegahayaan oo dhan baa wada duray. Shay mustanad le waxay yidhaahdeen wayakfi dacnu min waaxidin in kaana caarifan, hadduu yahay qof cilmulmiiqaadka yaqaana.
Aw dakara lahu mustanadan, qofka durhayaahi haddii uu sheego war meeshaasi khilaafeen hadduu yidhaahdo, hadday rabto meeshaas weligeed baa lagu tukan jiray. Macnaha dacnigaasi wuxuu noqonahayaa inaadan masjidka iskaga tukan karin ilaa inaad adigu calaamaadka inta soo qaadatid inaad ijtihaadid maahan. Waxay yidhahdeen mar haddii dacni wadda haystaahi mar hadduu ku dhaco masjidka qofka iskagama tukan karo. Waa markaa dacayn laga hadlayo iskagama tukan kara yidhahdeen, ilaa inuu helo maahane calaamaadkii inuu inta ku fiiriyo meel oo maxaa kaa dhibaysa. Hadduu haystana waa ku haystaa. Hadduu Soomaaliya annakoo joogna ama weliba haddii halkan la soo aado waaba soo fogaato kacbadii xagga u baxday ama aktarulyamankaasi adoo jooga markaad cayn raadinaysid xagga uga leexo intii la rabayna leexo. Inta la rabaayo waxa weeye waa goboladan aan xelamarada waa la yaqaana geedahan. Marka hadda baytulibarada midda maahan, midda cusub oo casriga ah adduunyadu gadaal bay u soo raysatay, ma ogtahay. Middaan casriga ahi waa la ogaaday, waa la jarribay iyada duulka iyo cardiga say isku saaran yihiin. Iyadu waxay middaan uga bedelan tahay meel walbay sheegaysaa, kab walbay kuu sheegaysaa, kab walba bay kuu sheegaysaa. Bal duulka iyo cardiga makaad baro, kaaga baro, intay isku jiraan baro, kayfiyaadka duulka iyo cardiga loo isticmaalaya tarshiixu wuu kuu sheegaya, way sahlantahay. Maraaqil cubuudiyadu kayfiye kaluu kuu sheegaya, way sahlantahay. Kayfiyooyinka o dhan ka baro. Marka xoogaa waxaa laga digtoonaanayaa markii cayn la yidhahdo, shay cayn la yidhahdo markii la rabo waa jaha iyo cayn horta laba u kala qaad. Waa markii kitaabuhu siday sheegayaan oo cayn markii la yidhahdo markii laga hadlaayo oo kitaabaheenu siday sheegayaan ah, qudubkaasaan iskaga cabirayaa ama masjid ku cabira baan isaga tukanayaa oo ansixi mayso. Taas horta in laga digtoonaado wey. Waxay ku ansaxaysaa jihada. Jihadaas marka waxaa iga horreeya intaana jihada sheeginin, baytulibarada waxaa ku yaalla qaar baa buugageedu khaldan yihiin. Buugga odhanahaya Muqdishow ka soo bilow, Muqdishow waa 39 buugga odhanaya. Baytulibarada waxaa ku yaalla 40 lambar baa ku taala, 40 raqam, 1, 2, 3, 40. Halka afartanaad wuxuu noqonayaa siirada oo sahmigu haysto. 39 bay ka soo bilow ka soo dhammaadaan. 39 midka odhanaya Muqdisho waa 39 oo markaa noqonaya 39kii markii cirbadkii la saaro hal raqam ilaa siiradii baa ku xigtay, hal raqam xagga in laga marhayo odhanaya way khaldan tahay. Wax badan baa lagu ogaanaya waxay ku khaldan tahay. Waa marka koowaad horta 39ka waxaaba iskale Nairobi, siiradan waxaa iskale inay saartaan waxaa iskale Addis Ababa. Inay Nairobi iyo annagu inaan isku meelnahay, Addis Ababana weliba xagga kasii xigno bay noqonaysaa. Taas waa ku khaldan tahay. Waxay kaloo ku khaldan tahay duulka iyo cardiga adugu saar, qoraxda iyo dayaxa iyo ogow markay Maka dusheeda markay taagan yihiin fiiri, khadu zawaalka ku fiiri, adilada aan yarayn markii lagu fiiriyey baytulibadaas lambarkaas waa khaldan yahay. Iyada khaladaad badan baana ku jira. Hadda ka hor marka intaan saatan loo ogaan wuxuu adduunyadan waa wax cajaa'ib ah ayadaa gaartay. Hadda adduunyadii waxay gaartay laba qof oo kasta inay isla hadli karaan, qofku meeshuu kuugu aadan yahay inaad ogaanaysid markaad la hadlaysa adduunka meel kastoo ka joogo inaad u jeedaysid. Calaamaadkan iyo laba arrimood baa hadda soo saartay waxyaabahaas lagu ogaado. Horta kitaabihii miiqaadka oo ka hadlahayay duulka iyo cardiga ka hadlahayay dhowr iyo toban kitaab ka badan baa hadda meel walba iska daadaysa oo la hayaa. Ayagiibaa marka duulka iyo cardiga fasirkoodii laga bartay, ilaa kitaabaheenaanaba wada sheegaya waxa dhanba waan hadda ka hor aada loo fiirin jirinin. Wixii wuxuu noqday hadda wuxuu noqday waqtigii wuxuu noqday wax bayinaho maalinuu iska noqday. Horta taas waa la iska jirayaa. Waxaa kaloo la iska jirayaa markaad cayn doonaysid qudubkan iska aadaya, asagana waa la iska jirayaa. Midda kale shayga jihada la yidhaahdo hadda ka hor iyadaaba waasic noo ahayd, markaanan saatan wuxuu ogaan jihadu iyadaa waasic noo ahayd. Weligeed bay mashaayikhdu ohan jireen wax jihadii inaan hadda qabsanno maahana si kaloon yeelna ma naqaana, lianna taxdiidkan hadda sida uu soo baxay oo kalaan noo soo baxsanayn. Calaamadii baa bannaanka hadda iska fadhiisatay. Hadda qof iska indhatiro oo isagu tajaahul iskaga sameeyo iska indhatiro maahane oo yidhahda maba fiirinaya maahane, qof walba maalin cad waxay ku jirtaa. Hadda saacadihii waa taagantaha, ma iskhilaafayaan. Kitaab saacadihii waa ku jirtaa, moobeelladii telefoonadii bay ku jirtaa. Shay iskhilaafay bal adigu inta fiirisid hal shay shay khilaafaya ka soo saaro, waaba isku midba wixii dhammaan. Marka wixii markay sahlanaadeen jihadii shaaficiyadiina ay kuleeyihiin war wax aan caynahayna shaqayn maysa ay kuleeyihiin, wixiina wax wada sahlan ay noqdeen. Marka waagii ay cuslayd sideedii baan iska yeelaya. Waagii ay nagu cuslayd maxaan samayn jirnay? Intaysan noo soo bixin maxaan samayn jirnay? Inta goobnay oo goobnay markaan weynay baan jihada qabsan jirnay.
Salaadeenni jihadii bay sax ku tahay, ayadii bay sax ku ahayd, waxaan Ilahay nagu kalifina waajib naguma ahayn. Hadda laakiin markay caddaatay maalin cad noqotay, yaan la iska indhatirin, ha la ogaado waa iska maalin waa caddaatay. Waxaa kaloo jira iyaduna oo ugu halisan, waxay ku leeyihiin jihada markay sheegaan meesha ugu khatarsan weeye oo qofku lagama maarmaan ku noqonaysa inuu tabtaa shaaficiyadu muctamadkaasuu sheegaya inay ugu camal falaan. Waxaa ugu daran cibaaradan buqyaha ku taalla, waxay ku taallaa sidoo kale sharxulkabiirkana waa ku taallaa, cibaaro kaloo khilaafsanna arki maysa. Waxay ku leeyihiin maxaluul iktifaa'i bijahdi, markii jihada lagu kaaftoomayo cinda alqowli bihi, madaahibta iyo ragga yidhi oo dhan, shaaficiyada ragga yidhi, rag badanoo shaaficiyaha ku tegey, marka lagu kaaftoomahayo waa cinda cadamilcilmi biadilati alcayn, adiladii caynta qofka haddaysan ficlan ugu soo bixin weeye. Waa haddaan adiladii caynta agtaada maalin cad aysan iskaga ahayn. Hadday adiladii cayntu ay soo baxdo ay caddaato, khilaafkuba waa lafdi, ninkii jiha odhanahayay iyo qofkii cayn odhanahayeyba. Markaas waxaa la isku waafaqaya cayntii in la aado, waxaa lalabada mid noqonahayaa bay yidhahdeen, sidii dadkii kacbada agteeda joogay oo kale. Halkaas waxaa ka sheegaya in furida xusuuluhu buu ku daray boqyuhu, haddii la yidhaahdo adiladii qiblada caynta waa la ogaan karaa haddii la yidhaahdo. Cibaarada kitaabka la yidhahdo Sharxulkabiirka oo majmuucuu kor saaran yahay Sharxulkabiirka, isagoo keligiisana waa la heli karaa. Cibaarada Sharxulkabiirku wuxuu yidhi, Raafici baa wuxuu yidhi, Karkhi iyo qayrkiis oo xanafiyadahi waxay yidhaahdeen buu yidhi, alfardu qofka waxaa waajibka ku ihi waxaa weeye, walfardu muxuu yidhi, qofka waxaa waajibka ku ihi waxaa weeyaan buu yidhi, wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi laakina Abalxasan Alkarkhiya iyo wakayruhu, waa Sharxulkabiirka Raafici oo wajiiska Ghazaali saaran, waa min asxaabi Abi Xaniifata, fasaluu waa kala qaadeen buu yidhi. Waqaaluu waxay yidhahdeen alfardu cala almusalli, qofka tukanaya waxaa waajib ku ah istiqbaalu lqiblati, qiblada inuu qaabilo, wa isaabatu caynaha idaa qadara calayha, haddii uu kara bay yidhahdeen, hadduu awood u leeyahay bay yidhahdeen, aw iljahatu idaa lam yaqdir calaa caynaha, hadduusan caynteeda karin. Markaasuu cibaaradaas Raafici baa fasiray, wuxuu yidhi wahaadaa yadullu calaa annahu inamaa yuktafaa biljahati fii xaqi lbaciidi, waa qofka ka fog oon agteeda joogin, alladii laa yaqdiru calaa isaabati alcayni, oo cayntii isaabadeedana aan karin. Laa mutlaqan, qof kasta ma ahan, qofka u dhowna ma ahan, qofka ka fog oo isaabadii caynta karana ma ahan. Hadda isaabadii caynta karitaankeedu muxuu maraya? Wuxuu marahayaa wax maalin cad iska noqday buu maraya, waadix iska noqday buu maraya. Qofka marka shayga diinkiisa inuu inta iska tasaahulay yidhaahdo bas ma shaqaynayso. Meeshaas in laga dadaalay rabtaa, in laga dadaalay rabtaa. Waa dhulkayaga markii la yidhaahdo in laga dadaalay halkaa rabaysaa in shaa Allahu.